Jimco wanaagsan. Kooxda Liverpool oo dalabkii ugu horeeyey Isak ka gudbisay maanta, maxay kala soo kulantay kooxda Newcastle? Newcastle hadafkeeda Isak waa caddeysay. Xog badan oo Isak iyo Liverpool iyo Newcastle aan kuu wadaa. Arrintii Benjamin Sesko iyo Manchester war weynaa kasoo kordhay maanta. Liverpool oo xidigaheedii cusbaa nambarada u qeybisay, fanaanadeeda cusubna soo bandhigtay. Ninkii Florian Wirtz ahaa nambarka 7aada gacanta laga saaray. Sidoo kale Chelsea laacibkeedii cusbaa ninkii Hato oo soo gaaray London si oo caawa caafimaadka oo u maro. Sidoo kale ninkii Garnacho oo weli rajadiisa iyo hamigiisa oo yahay inuu Chelsea ku biiro. Chelsea-na daqiiqadaha ugu dambeeya suuqa ayay rabtaa ninkan inay qaadato. Maxay tahay qorshaha ay ka damacsan tahay Garnacho? Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Sidoo kale arrintii Eze, Crystal Palace go-aan caday soo saartay. Ninkan warkiisu waa cad yahay, 68 nimaan haysanin haddeeyo sheekada. Waxa waaye warar badanaa rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe video YouTube-keyga Foos Manchester. Wadada 80,000 ayaan saarannahay, adinkaana gaarsiin kara asxaabteeda. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim noogu tahay. Like-ta haddaad ku badisiin video kasto, waxa waaye walaashiina 80 iyo 90 iyo 100-ka waa gele. Like-tale dhac ku siiya adinka videoga, dhacle ku siiya, share gareeya. Sidoo kalena aragtidiina waa noo muhiima asxaabteeda. Wixii dhiirigelin, wixii talooyin, wixii barnaamijkayga hadaladeeda idinkaga baxay, ficilka aad ka celin laheedeen mise aad ku dhanka iyo commentiga nagula soo wadaaga. Soo dhawaada. Newska ugu weyn suuqa, haddaa aniga barnaamijkayga aad ku foos aad aragtaan Benjamin Sesko iyo Isak inay markasta ka hadleyso, diiradda saareyso, ha ila yaabina. Suuqaba laba news leeba saaranba. Suuqaba haddaa geshid laba news lee saaran, Benjamin Sesko iyo Isak. Labadoodana arrintooda way isku xiran tahay, way isku xiran tahay. Hadallada ugu weynba suuqa maanta haddaa geshid oo isboorti inaad fiirisid rabtid, Benjamin Sesko iyo Isak le waaye. Waa labada news ee ugu weyn, waa laba laacib isku xiran waaye go'aamadooda. Soo dhawaada. Marka Liverpool ayaa maanta saacad ka hor waxay dalabkii ugu horeeyay ka gudbisay ninkii Alexander Isak ahaa, 120 milyan. Dalabkii hore ayay dib u celisay Liverpool. 120 plus gunooyin ayay miiska saartay kooxda Liverpool. Newcastle daqiiqad kuma qaadanin inay soo diida arrintaas. Liverpool weli waxaa loo raacsiiyey iib ma ahan Isak, iib ma ahan Isak. Ninkan Liverpool horta, ninkan Liverpool oo rabaa ma idiin rabi oo cad. Newcastle waa loo cadeeyey, sanadkan ma idiin ciyaaraya, inaad suuqan ku baxaan rabaa, kooxda Liverpool aan rabaa. 6 sana heshiisoo la gaaray. Ninkan Liverpool waa ku biiraa, ha dheeraato mise ha dhawaato. Laakiin Newcastle banaan cidlee taagan tahay. Yaa ii garaabaa ee maroosaa Newcastle sheekadeeda? Yaa ii garaabaa xaaladaa ku xun Newcastle? Newcastle ninkan markuu u caddeeyey inuu ka baxaayo, waxay doonteen Benjamin Sesko. Benjamin Sesko ilaa iyo hadda jawaab ma uusan ka siinin inuu kusoo biiraayo iyo inuu Manchester ku biiraayo. Laakiin warar hoose oo la helayo ayaa sheegayo Benjamin Sesko inuu hadda ogolaaday mise rabo inuu Manchester ku biiro. Meeshaas marka Newcastle waxay ka aragtay Benjamin Seskona inay ku hingoobeyso laacibiin waaweyn oo dhaliyo ah oo maanta Isak iyo Benjamin Sesko u dhigmana suuqa waqtigan ma saarna. Liverpool marka Newcastle Champions League ay ka qaybgale, horyaalkana loolan ay ku jirtaa. Kooxaha isu soo kicinayo oo ninkan Isak kooxdan ku kiciya mise kusoo dhisa ee isdhahayeen ayuu ahaa ninkan Isak. Marka Liverpool laacibkan waxaa lagu leeyahay dalabka labaad ee diri doonto dalab lagu kala bixi doono waaye ninkan. Laakiin Newcastle go-aan cad ayay soo saartay ninkan arrintiisa Isak. Newcastle waxaa lagu leeyahay xataa laacibiinta ugu waaweyn ayay u dirtay ninkan Isak si ay xataa arrinta ee u galaan, si ay saaxiibkood xataa ee ugu dhameeyaan, si uu kooxda ugu sii joogo sanadkan nagu soo wajahaan 25-26.
In uu ku oo Newcastle oo joogo. Weli xataa waxay u ballan qaadeenaa la dhahay seasonkan hadduu dhammaado bilaaban doono xataa 160 milyan wax ka yar xataa inay ku iibin doonaan. Xataa way u ballan qaadeen 60 milyan wax ka yar aan kugu iibinaynaya dheheen. Laacibiintii ugu waaweyneed kooxda ee qadadkii dhexe ugu waaweynaa ayaa loo diray, waa kasoo diiday, fikradiisana way bedeli waayeen Isak inuu Liverpool uusan ku biirin seasonkan oo kooxda lasii joogo. Taas marka waxay caddeynaysaa Newcastle ninkan inaysan sii celin doonin, bedelkiisana aysan haysanin. Yaa ii garaabaa marka sheekada meeshay marowsaa? Newcastle dharigii labada dhinac ka gubtay aan ahaye dhoosa, yaa ii garaabaa? Arrintu way qasan tahay. Liverpool ninkan meelay ku xirteen, 6 sana heshiis ee la gaareen. Dalabka labaad ee gudbin doonto Liverpoolna waxaa la aaminsan yahay, leysku raacay in ninkan Isak oo Liverpool ku biiri doono. Warkaas waa cadyahay, newskaasaa ugu weynaa. Okay, Liverpool waa laga diiday dalabka ugu horeeyay. Arrintii Benjamin Sesko iyo Manchester way isku xiran tahay labadan. Isak haddaa ka inaa Benjamin ka hadashid waay. United arrinteeda gasha waa kala baxday. Waxa waaye United qorshaha baleena ugu dhegsan. Manchester oo laacibiin badan faraha kula jirta ma arkoosin? Maya, hal laacibaa lasoo qaadanaa, laacibka kale qorshaha laga leeyahay. Hadda fiiri, Matheus Cunha lasoo qaatay. Arrintii waxaa la gudagalay ninkii Mbeumo waa lasoo gabagabeeyey. Hadda number 9 aa diiradda u saaran. Number 9 markii laga baxo goolhayaa la gelaa, dhexaa la gelaa. Marka step step waay suuqa Manchester. Marka ninkan Benjamin Sesko waa lala hadlay, projectiga kooxda waa loo bandhigay. Anaga waxaa la yiri nimaana rabin, anaga diyaar umaniya, anaga qorshahanaa wadanaa, anaga qorshahan Premier League ka soka haddaan helna waa dafeynaa, haddaanan helinna 2028-da waayaa lah. Nimanka aan kusoo dhisayna kooxdaa ku jirtaa, mushaarkaaga ha ka cabsanin, diyaar uu kuu yahay. Kooxdaada qarashaadkee dalbatana waa bixinaynaa. Adiga raali ma ku tahay bilaaja Yurub la-aan inaad kooxdan kusoo biirto? Midda kale waxaa la dhahay noo cadeeyaa la dhahay, anaga isjijiid iyo qaraac ma rabni. Kooxdii Lisbon RB Leipzig loo tagay, waxaa la dhahay ninkan Benjamin Sesko qarashaadka aa ku rabtiin iyo baleenka aa ninkan ka damacsantihiin noo cadeeya. Waqtiga iyo saacad hanugu luminina, horyaalkaa bilaabanayo. Haddaa ninkaan noo deerisiin, anaga laacib kalaan raadsanaynaa. Manchester seefta gasha waa kala baxday, noo cadeeya. Benjamin Sesko waa idin siinaynaa iyo ma idin siinayni, intaasaan ku rabnaa, ma awoodiin. Benjamin Seskona adin soo cadeysaa la dhahay. Manchester waa rabaa mise ma rabi? Soo cadeyso, shibshibtaan waxba nooma tarayso. Marka labadooda jawaabtaasaa la agdhigay. Marka Benjamin Seskana jawaabtaasaa la agdhigay, noo soo caddeey inaa noo baahan tahay, inaan noo baahneen. Leipzigna waxaa la dhahay soo caddeey ninkan qarashaadka aa ku rabtiin. 75 ilaa 80 ninkaan lagu rabaa, 70 milyan in loo horumariyay rabaan. Marka arrintii Benjamin Seskana jawaabaa soo bixi doonta caawa. War caawa newsia soo dhici doona, video on video ku xiga newsia soo dhici doono. Haddaysan soo dhicinna maalmaha soo socda newsi waaweynaa imaan doono. Okay, Liverpool nambaradii way qeybisay. Ninkii Florian Wirtz ahaa nambarka 7aad gacantaa laga saaray, oo ninkii ka tegay Luis Diaz gacantaa laga saaray nambarka 7aad, nambarada ugu jecelyaa waa. Xataa horyaalka ee koox Jarmalka wuu ugu wataa umaleynaya, nambarka 7aad oo wataa Jarmalka saa umaleynaya. Okay, haddaa qaldanaa iga soo saxa. Sidoo kale nambarka 7aad asaa la siiyey. Sidoo kale ninkii Frimpong ahaa 30 aa la siiyey, ninkii Kerkez 6 aa la siiyey, ninkii Ekitike 22 la siiyey, ha aa la siiyey. Marka nambaradan sidaasay u qeybisay Liverpool. Sidoo kale arrintii Eze war weynaa kasoo baxay. Kooxdii Crystal Palace warkeeda isma dul saarna. Arsenal isjiijiid iyo waxaas anaga ma qornaa la dhahay. Annaga ninkan 68 milyana lagu kansalaa, intaas diyaar ma u tahay, ma u tiid miya? Ilbaabkeena kub ha soo siinaa leh. Warkaas ma cadyahay asxaabteeda? Warkaas waa cadyahay. 60 iyo waxaa sheegaysina anaga ma qornaa la dhahay, 68-da lagu burburin karaa ninka heshiis. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Hato ahaa ayaa soo gaaray aa laleeyahay London si oo kooxda Chelsea caafimaadka oo u dhammaystiro. Ninkan Holandeeska ah kooxda Ajax laga soo qaaday, sidaa ogtihiin, 40 milyan, 7 sano heshiisoo saxiixaya. Ninkaana ujeediin waa difaac dhexe, bidixna ka ciyaari kara. Marka difaac shubaa soo galay kooxda Chelsea sidaa ogtihiin. Ninkan caawa waxay u badan tahay waqtiga dambe adiga In ay Chelsea soo bandhigi doonto. Haddaysan maanta soo bandhiginna, hadda ninkan waxa waaye berimis beri damba lasoo bandhigi doono. Sidoo kale arrimaha Chelsea haddaan u gudagalno, sii wadna aan dhehe sheekadeeda, ninkii Garnacho ahaa waxaa lagu leeyahay hamigiisa mise rajadiisa ugu weyn oo koox inuu ku biiro ou rabana waa kooxda Chelsea. Ninkan waxaa lagu leeyahay sida Rashford riyadiisa ee u ahayd inuu Barcelona ku biiro oo ninkan uu u yahay inuu Chelsea ku biiro. Waxaa lagu leeyahay koox kasta waa iska diiday. Wuxuu leeyahay ilaa iyo saacadda u dambeysa suuqa Chelsea aan sugaa. Ninkan Chelsea diiradday ku darsataa lagu leeyahay. Arrinta Xavi Simons markii ay soo bagto, arrinta Garnacho ayay usoo jeesan doontaa. Sidoo kale qorshaha United iyo Chelsea waa laysku dhakan yahay. Sababaha layskugu dhakan yahayna waxaa ka mid ah ninkan waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay rabtaa saacadaha ugu dambeeya suuqa inay ninkan Chelsea ay qaadato, si ay Manchester waqtigaas lacagaha ay ku doonayso 60-ka ilaa iyo 50-ka milyan ee ugu jiijiiday rabtaa Manchester United. Marka Unitedna Amrona hore uu cadeeyay, sidaa ogtihiin, in ninkan Garnacho laacib kasta oo suuqa yaala qiimaha lagu asteeyay mise lagu la dul saaray in nus dollar laga dhimi karin, xataa daqiiqadaha ugu dambeysa suuqa haddii laysla gaaro dhahay. Waa dareemoona uu dhahay. Hadda kahore Amrona shirkiisa jaraa'iduu ku sheegay in kooxaha doonaya laacibinteen oo dhahay ilaa iyo saacadda u dambeysa inayna gaarsiiyaanay rabaan oo dhahay, si ay qiimo bahdilan ee laacibinteena ugu qaataan. Laakiin maamulka iyo kooxda waxaa la isku raacay oo dhahay in daqiiqada ugu dambeysa xataa haddii la gaaro laacibka qiimaha aan ku doonayno in hal nus dollar xataa aan laga dhimi doonin. Haddii ay suuq u waayaanna, kooxda ee dib ay ugu soo laaban doonaan. Marka qorshaha Chelsea ay damacsan tahay iyo qorshaha Manchester ay damacsan tahay mid isgelaysa ma ah. Laakiin qorshaha ah Chelsea Garnacho ma rabtaa? Haa, yes, way rabtaa, qorshahana way ku darsatay. Garnacho riyadiisa inay rumey doonto ayaa loo maleynayaa kooxda Chelsea. Sidoo kale arrimaha Donnarumma iyo Manchester maxaa kasoo cusboonaa? Dad badan ay soo weydiiyey arrintan. Horta arrin Manchester si rasmi ah u guda gashay ma ahan, dalab rasmi ay u dirtayna ma ahan, laakiin indhahay ku haysaa waay. Ma fahantiin? Indhaha ayay ku haysaa, maxaa yeelay ninkan United marka Benjamin Sesko ay kasoo dhamaato ayay rabtaa arrin goolhaye inay guda gasho. Sida hore idinkugu sheegay, United suuqeeda space space waay. Hadday laacibkan ka dhamaato, laacib kalaa la gudagalaa, kaasaa lasoo afjaraa, mid kalaa la gudagalaa. Laba laacib iyo saddex laacib hal mar suuqa layslama doonayo, ma fahanteen? Marka ninkan goolhayaan Donnarumma indhahay ku haysaa Manchester. Arrinta Benjamin Sesko hadday soo dhameyso, goolhayahay go-aansadaan. Ilaan hadda saddex goolhaye mise laba goolhaya ugu badan, ninkan hadda Martinez ee Aston Villa u ciyaara iyo midkan hadda Donnarumma, labadaas midkooda loo fadhiisanaa. Marka shir jaraa-ida la qabanaa, haye, labadan goolhaye midkeen ku tooseynaa laleeyahay. Hebel haddii la dhaho, hebelaa la gudagalaa. Marka waa lasoo gabagabeynaa. Marka wararkaasaa ugu waaweynaa. Waxyaalaha kale ee soo kordhay news ah barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin, asxaabteeda. Intaan haddaa ila soo gaartay daawashada videogeygana, aad baan kaaga mahad celinaya, walaalkay mis walaasheed.